بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waa Masjid Uraxma oo ku yaala magaalada Columbus, Ohio. Waxaa halkan ku sugan culimaudiinkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu kelimad ka nidhaahno tacsidii sheekhanaga caalimka ah ee jaliilka ahaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud. In sha Allahu tacala waxaan kelimadda koowaad siin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, imaamka Masjid Uraxma Columbus, Ohio oo ah Sheekh Mustaf Cabdulaahi Bulxan, suu kelimad uga yidhaahdo. Tafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi guud ahaaneed oga deeraynaa ummadda muslimiinta, ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan eheladii iyo qaraabadii uu sheekhu Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Sheekh Cusmaan Xiddi ku magac dheeraa ku timi geeridaas oo aad iyo aad u xanuun badnayd. Dhammaan waan isaga wada tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay sheekha Ilaahay qabrigiisa inuu Ilaahay u nuuriyo. Sheekhu in badan iyo diinku usoo dadaalay, wuxuu ahaa jabal ka mid ah buuraha waaweynna dadka macnaha ay ku dhisnaayeen ummadda muslimiinta iyo culummada. Marka sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu kaga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa Ilaahay uu siiyo, dadkii iyo ehelkii uu ka tagayna samir jamiil Ilaahay ku arsaaqo, annagana Ilaahay gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyadaas ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel la arkay joogaan. Waa jug weyn oo na soo gaartay oon la xanuunsannay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh annaga jaliilkaha Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahay jannadii Firdowsa Allaha geeyo. Asalaamu calaykum.
Aamiin. Wuxuu ahaa imaamka Masjid Uraxma Columbus, Ohio. Markaana waxaan kelimadda siin doonaa si uu isaguna tacsiyada qaybtiisa uga qaato, kelimadna uga yidhaahdo, sheekha naga weyn Sheekh Moxamed Sheekh Yuusuf Direed. Tafadal mashkuuran wama'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida imaamku masjidka u sheegay, annagoo ah dadka ku nool America, Columbus, Masjid Uraxma, waxaan tacsi tiiraanle u diraynaa sheekhayagii Sheekh Cuthmaan oo ku geeriyooday Muqdisho. Sheekha Allah u naxariisto, raxmadiisa Allah ku shubo, awlaadiisa Allah xifdiyo, jamaacadiisa Allah xifdiyo. Waxaan kusii ta'kiidinaynaa dadka sida xun u isticmaala miidiyaha inay ka waantoobaan cayda culummada iyo kicinta iyo abaabulka sida xun loo isticmaalo. Miidiyuhu wax fiicanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay. Waxa fiican ha loo isticmaalo, waxa xun waa in dadku ka waantoobaa. Khaasan dowladdu waa inay tillaabo ka qaado. Haddaan nahay culummadii halkan joogtay, kaasaan sii ayadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yusuf. Markaana waxaan kelimadda xigta siinaya, haddii Ilaah yidhaahdo, Sheekh Axmed Yuusuf Cariif oo sheekha mudariska weyn ee Masjiduraxma wax inooga akhriya. Ilaahay khayr ha ku jazaya. Tafadal mashkuuran, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sida culummada iga horeysa ay yidhaahdeenba, waxaan ka tacsiyeyneynaa sheikhaynii jaliilka ahaa oo caalimkii islaamka ahaa, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud, raxmatullaahi calayhi. Waxaan si guud ugu tacsiyeyneynaa ummadda muslimiinta iyo naftayna waa uga tacsiyeyneynaa, maxaa yeelay cid walboo naga mid a sheekha waa u hanqal taagayey khayrkiisa iyo maaragtay cilmigiisa inuu qaato, la kulmo. Kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo jameecaadkii gaar ahaan la fadhiyeyna waa uga tacsiyeynaynaa, iyo ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala sabar Allah ku arsuqo, sabarkaasna ajir Allah ka siiyo dhammaan ummadda islaamka iyo ehelkiiba, Ilahay idinkiis, biidnillahi alkariim. Anagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii uu ka tegey iyo kitaabadii uu qoray iyo cilmigii uu nashriyey gadaashiisa Allah nagu anfaco, bacdigiisna Ilaahay nama fidnayo subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In sha Allah. Kelimadda xigtana waxaan siin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf baan isna siinayaa oo isna culmaa udiinka Masjiduraxma ka mid ah, si isaguna uu yidhaahdo kelimad ku saabsan sheekha naga jaliilka ah geeridiisa. Ilaahay naxariistiisa janna Allah ka waraabiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi aad iyo aad qalbigeena u gelgishay ayaa dhacday, taasoo ah wafaadka ku yimid alcaarif billaah Asheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud, Oo loo yaqaano Sheekh Cuthmaan Xidig. Aad iyo aad bay qalbigeena u gelgishay dhimashadaas sheekha ku timid. Waxaan leenahay sheekha waxaan u tacsiyeynaynaa, marka hore annagaa isku tacsiyeynayno, ahalkiisa sheekha, xaasaskii uu ka tegay, caruurtii iyo jamaacadiisii oo dhan guud ahaanba waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekha Ilaahay subxaana watacaala ridihiisa Allah siiyo, Janatulfirdowsna hoygiisa Allah ka dhigo. Turaath weyn ayuu adduunka uga tegey iyo kutub aad u badan oo naafico ah oo ilaa hadda aan akhrisanayno. Ilaahay subxaanahu watacaala turaadkaas sheekha Allah u aqbalo, qabuul Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Annagana Ilaahay sheekha gadaashiisa nama fidneeyo. Maaragtay nabiga maaragtay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dhimashada qofka noocaas oo kale ah inay ka dhigan tahay cilmigii oo maaragtay sii zuulayo inay ka dhigan tahay, xadiidkii Bukhaari. Marka Ilaahay subxana watacaala hanoo kala dheereeyo culummada intii hartana, Ilaahay subxana watacaala hanoo barakeeyo. Wabillahi towfiiq.
In sha Allah kalimatul ikhtitaamna waxaa inoo oran doona walaalkeen Sheekh Cabdisalaam Axmed, haddii Ilaahay yidhaahdo, suu asaguna bal kelimadiisa ku saabsan sheekha jaliilka ah geeridiisa isna nooga yidhaahdo, nooguna duceeyo, noogu soo gebagabeeyo. Tafadal mashkuuran wamajuuran, sheekh.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida loogu tacsiyeeyey sheekheenna Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud baan ugu wada tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinka ah meelay joogaanba, gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed, jamaacadii sheekhu uu ka tegey oo annaguba aan ka mid nahay, iyo ehelkii hoose ree Sheekh Daa'uud Culusow. Intaba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah siiyo sheekhana. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa Jannatulfirdows. Taas waa intaas. Ta labaad, waxaan arkaynay maalmahan meel walba oo ummadda muslimiinta ay joogaan, carab iyo cajamba, in sheekha looga tacsiyeynahayey loogana ducaynayey. Waxaa isweydiin leh, muxuu sheekhu ku kasbaday arrinkaas, si annaguna aan ugu dayanno, si ummadda islaamkaana ay noo jeclaato, jacaylkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oga helno, aan rido oga helno? Sababkaasi waxaa weeyaan macrifatullaahi subxaanahu wa tacaala wa macrifatu axkaamu shariicatih waalcamalu bimuqtadaa hadihi almacrifa. Sheekhu halkaa wuxuu ku gaaray aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinkiisii uu bartay, sharcigiisii uu bartay, haddana uu ku camalfalay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballan buu u qaaday qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo in addoommadiisa uu jeclaysiinayo, ka horna isagu uu jeclaanayo. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka rumeeyey ee camalka saalixa ah la yimid wuxuu u samaynayaa yacni maxabatan wa mawaddatan fii quluubi cibaadih, addoommadiisa qulubtooduu maxabo iyo kalgacayl inay u duceeyaan, inay ka yacni khayr ku sheegaan buu u ballanqaaday. Arrintaasna siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa markhaati oo ummaddu qofka wixii ay ku xusto markhaati bay oga noqonayaan, iyaduna Ilahay la hortegayaa. Sidoo kale nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen iyo khayrba, Abu Hureyre laga wariyey: "Idaa axaba Allaahu cabdan naadaa Jibriil." Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado addoon addoommadiisa ka mid a, Jibriil buu u yeeraa, wuxuu u sheegaa: "Ina Allaha subxaanahu wa tacaala yuxibu fulaanan faaxbibhu aw faaxibah." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonka addoon hebel ah, wuxuu ku jeclaadayna waa daacada iyo macrifada iyo camalfalka iyo ikhlaaska. Jibriilow, jeclow adigana. Intaa keliya maahane, waxaa la faraa ahlu samaha iyo malaa'igta inuu gaarsiiyo oo dhaho: "Qofkaa Ilaahay baa jeclaaday, adinkuna jeclaada." Dhulkana waxaa loogu soo dejiyaa qabuul iyo ummaddu inay raalli ka noqoto. Intaas baan sheekha ku aragnay. Iyadaa waxaa la rabaa marka inaan oga dayanno, si Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo jeclaado, ummaddiisuna ay noo jeclaato, markhaatina ay noogu ahaato. Taasaa dardaaran noo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahuna aqbal, ilaahuna ajiib. Ilaahu Sheekh Cuthmaan ilaahu u naxariiso, ilaahu raxmadaada ilaahu ku shub, ilaahu diintii uu faafinaya ilaahu ajar iyo xasanaad ilaahu ka sii, ilaahu dadkii uu diinta ku faafiyeyna ilaah qalbigooda ilaahu nuur ka dhig. Annaguna tacsida aan tacsiyeyna ilaahu naga aqbal. Dhammaan Soomaaliya meelay joogtaba ilaahu istiqraar iyo amni ilaahu sii, shidada iyo isdilka iyo cadowga ilaahu ka dhowr, dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya ilaahu deji, ilaahu deji. Mashaa'ikhda Ilaahay baan ugu tawasulaynaa. Annagu meel lagu caabudayo nin sheekha Ilaahay waxaanay meel lagu caabuda maan arag. Ilaahuna aqbal. Ilaahu dadka fidnada wada ilaahu fidnadooda naga dafci, dadka dulmiga iyo dhibaatada iyo iskudarka iyo mashaakilka wada ilaahu fidnadooda ilaahu naga zuuli, inta khayrka wada ilaahu saacid, dowladda ilaahu mid khayr qabta ilaahu ka dhig, haddaysan u qornayna mid kaloo ka fiican ilaahu noogu bedel. Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed alfaatix.